Xilli inta badan dalka uu ka socdo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si rasmi u shaacisay tirada ugu horeysa ee ciidanka ATMIS ee laga saarayo dalka, taasi oo qeyb ka ah qorshaha dhimista tirada ciidanka shisheeye. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintan ayaa xaqiijisay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay mas-uuliyadda amniga kala wareegto ATMIS oo ku dhowaad 20 sano ku sugnaaday Soomaaliya. Wasaaradda ayaa shaacisay in 2000 oo ka mid ah ciidanka ATMIS ee ku sugan gudaha dalka laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Juun ee 2023-da. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in bilihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay yagleelidda ciidamo qalabkooda uu dhammaystiran yahay oo u diyaarsan buuxitaanka booska ay banaynayaan ciidamada shisheeye ee ATMIS loo yaqaano. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa abuurmay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo la wareegi doono mas-uuliyadda amniga 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS, kuwaasi oo waajibkooda ku wareejin doono dhammaadka Juun 2023-da, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay raacayso oo ay meel marinayso qaraarka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo dhigay in la yareeyo tirada ciidanka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay magacaawday koox farsamo oo isku dhaf ah, kuwaasi oo ATMIS iyo xafiiska taageeraha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo kormeeri doono dhaqangelinta bixitaanka ATMIS. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ammaanka dalka kala wareegto guud ahaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale ay ku kalsoon yihiin in ciidamada dowladdu ay la wareegaan mas-uuliyadda goobaha ay banaynayaan ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an fulinta go-aamadii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee kala ahaa 2628 iyo 2670, waxayna magacaawday koox farsamo oo ka shaqayn doonto fulinta bixitaanka 2000 ee ciidamada ATMIS ka hor Juun 2023-da, waxayna mas-uuliyadda xarumaha ay banaynayaan la wareegi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka difaaca Soomaaliya. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu sii raaciyey: intaa waxaa dheer, dowladda waxaa ka go-an inay mas-uuliyadda guud ee ammaanka kala wareegto ciidamada ATMIS ee Soomaaliya dhammaadka 2024-ka. Si kastaba, tayada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo baxay howlgaladii milatariga ee ka bilowday gobolada dalka, taasi oo muujinaysay in ciidamada Soomaaliya ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah. Ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaana lagu eedeeyey tan iyo kolkii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab inay ka gaabiyeen kaalintoodii ku aadaneeday dagaalka ka qaybgalkiisa. Waxaana xusid mudan inay dhowaan dhaceen weeraro kala duwan oo Al-Shabaab ay la beegsadeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan Uganda iyo Itoobiya. Weeraradaas oo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, haba ugu badnaadaane kuwii ay ka dhasheen weerarkii lagu qaaday xerada Buulamareer ee ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda.